Wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamij gaara uu maanta marti inoogu yahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, islamarkaasina ah wakiilka IGAD u jooga Soomaaliya, Salaad Cali Jeelle, oo isagu dhowaantan safar ku marayay waddanka Maraykanka, naguna soo booqday stuudiyahan ku leenahay magaalada Minneapolis. Salaad, kusoo dhowow mar kale barnaamijka VOA.
Aadaad umahadsantaha Mascadda, waa ku dhowahay runtii, aada iyo aadna waa ugu faraxsanahay inaan magaaladan Minnesota xaruntiina warbaahinta aada ugu tala gasheen oo wareysiyada lagu qaado inaan galabta aan ishor fadhinana aada iyo aadaan.
Waa tahay, innaguna waa kaaga mahadnaqaynaa sidoo kalena waktigaaga qayb naga siisay. Salaad, safar baad kusoo gaartay waddanka Maraykanka, dabcan gobollo kala gedisanna waa tagtay, Washington DC ugu dambeysaad hadda kasoo noqotay. Bal iga waran safarkaaga Maraykanka iyo waxa uu ku saabsanaa.
Safarkayga Maraykanka runtii wuxuu ku saabsanaa barashada jaaliyadda Maraykanka ummadda Soomaaliyeed oo baaxadda leh oo dhulkan ku nool, oo muddo badanna intii aan howlaha dowladda waday taageeri jirta, inaan soo barto. Marar badanna ay yidhaahdeen inaadna soo gaartaan u baahannaha. Marka aada iyo aad ayaan marka uga daahay. Waxay ahayd marka xiise aan u qabay muddo dheer dadka Soomaaliyeed ee halkan ku nool.
dadkaaga Waa gartay.
Saasoo ahaa socodkayga.
Minnesota dabcan aad kasoo dhul bilowday, sida aan la socdo jaaliyadda meelo kala gedisanaad magaalada kula kulantay. Adiga reer Minnesota maxaa iska kiin qabsaday?
Wallaahi horta reer Minnesota waa dad aada u badan oo saan uma maleyhayn adiga dad 100,000 gaaraya ayaa halkan ku nool gobolkan Minnesota. Marka gaargaarna waa u arkay, si guudna waa u arkay. Runtii laab wanaagsan iyo niyad wanaagsan ayaan dadka Soomaaliyeed kala kulmay.
Haddii aan usoo noqono adiga iyo xilkaaga, waxaan dabcan tahay danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti. Bal iga waran halkaasi howlaha aad ka qabato iyo sida ay dadka Soomaaliyeed ee degan waddanka Jabuuti noloshoodu tahay.
Horta saad ka warqabtaba haddee dowladda Jabuuti waa dowlad Soomaaliyeed oo dadki Soomaaliyeed oo kalaa ku nool. Marka dowladda Jabuuti marka dadkeeda iyo dadkaad Muqdisho uga timida difference male, waa dad Soomaaliyeed oo luqada Soomaaliya ku wada hadlaya. Markaas adiga cidlo ma dareemeysid.
Nin dalkiisii ka tegay
nin dalkiisii ka tegey oo dalkiisii kala tegaata. Runtii xilligii marka aan tegay aniga waxbaa jiray xilligaas oo adiga xiriirku muusan wanaagsanayn, waana iga horreeyeyo xaaladdu markaas waxay idoo adiga aan la isfahamsanayn Aan aniga meesha tegey.
aad tagtay adigu meesha.
Nasiib wanaag marka madaxweyne Ismaaciil oo aan hore isu naqiinay, oday guudoo Soomaaliyeedna ah, ayaan soo dhoweeyey. Aada iyo aadna mataqaanaa wada shaqayn fiican ayaan kala kulmo odatinimo. Kadibna adiga xaaladii waa iska xasishay, waa iska degtay.
Waa gartay. Marka markaas adigu aada imaanaysay oo lagu soo magacaabayay ee aad timid Jabuuti, sidaad sheegtana madmadow uu jiray, adiga shaksiyan sidee ahayd shaqadaadu inaad ka dhex shaqayso laba dowladood oo mugdi ka dhex jiro?
Ha, waxay ahaaday oo faa'iido weynii aheeda marka inaan madaxweynaha marka in xaaladda la dejiyo, oo maadaama dadkanu ay yihiin hadde dad oo dhiig walaaltinimo uu ka dhexeeyo oo diblomaasiyad kaliya aysan ahayn, oo ay jirto mataqaanaa wada dhalasha walaaltinimo ay jirto, oo lagu tilmaami kara wax aan marna kala go-eyn, in marka cagta loo dhigo oo ayna noqon Sidii laba dowladood oo kale ay ahaa lahaayeen inaan xaaladda laga dhigine, xaaladdu ay naqato marka mid oo hoos loo dhigo intii ay mataqaanaa ka xalismayso, dulqaad la muujiyo. Gacan ayuuna igu siiyey aad iyo aad in arrintaas mataqaanaa hoos loo dhigo oo Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele, oo aan markaas mataqaanaa aan ka codsaday, isaguna maadaama uu odag guud yahay inay hawshaasi ay fasasto aad ma uusan jeclayn.
Yaa gacan kugu siiyey? Waa gartay, ma aanu rabin. Waa gartay.
Marka arrintii hoosaan u dhignay.
Dowladdii hore aad kusoo magacaawday oo aad safiirka u ahayd, waayadii doorashadii laga guuleystay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale dib loo soo doortay. Adigu weli meeshaadii baad joogtaa. Wada shaqayntaada dowladdan cusub ee halkan timid iyo tii Jabuuti dhinaca bal iyagana haddaad nooga waranto.
Runtii dowladdan saadka wa qabtabeeda dowladda Soomaaliya waxaa waaye dal kastaba hal dowlad uu leeyahay. Mar hadduu isbedel dhacayo, dowladda in lala shaqeeyo ay tahay waa markaas cidda xilka hayso ayaa waajibaadka muwaadinka ayaa ku jihaysan oo laga rabaa inaad la shaqeyso. Marka maadaama madaxweynaha cusub markii la doortay waa u hambalyeynay ka safaarad ahaan, kadibna nasiib wanaag wuxuu noogu yimiday Jabuuti.
Jabuuti.
Runtii Jabuutina aad iyo aad ayay usoo dhaweysay, waxayna u aragtay ama madaxweyne Ismaaciil oo u arkay shaksiga ugu wanaagsanaa oo ku guuleysto oo la shaqey kariyey oo xiriirka wanaagsan soo celi karo, labada wadan ay mataqaanaa ay wada shaqayn buuxda yeelan karaan. Aad iyo aad isbedelkaas marka waa laga soo dhaweeyey wadanka Jabuuti. Runtii arrintaasina waxay aniga igu abuurta farxad fiican in labadi dal ay noqdeen marka laba dal oo laba madaxweyne Mugdigii uu ka baxay.
Mugdigii in meesha uu ka baxay hore u jiray.
Haddii madaxweynuhu maadaama uu isagu uu marka mar labaad madaxweynihii ugu horeeye oo mar labaad la doorto oo ahaa, madaxweynuhu wuxuu ahaa marka mid oo aan haba yaraatee markaas wax xifaalaatana iyo wax haba yaraatee shakiya ayna ka muuqan, maadaama uu aweliba ku dhawaaqay Soomaali iyo oo adduunka la heshiisa.
La doorto Rag iska dhicisa. Waa gartay. Ali heshiis Adiga weliba Salaad waxaa lagu xusuustay intaan lagu soo magacaabin oo danjiraha aadan ahayn ka hor, dadkii mucaaradka ahaa, dadka aad u dhaliili jiray inaad ka mid ahayd, Xasanna uu raggaasi ka mid ahaa.
Aad iyo
Marka markii hadda uu madaxweyne soo noqday, asagii lasoo magacaabay, adigu aad safiirkii Jabuuti tahay, arrintaas iyada ah kaftan baa ku timaadee, ma isla soo qaadeen?
Haddee arrintaas anigaaba fahamsanaayo madaxweynaha mataqaanaa si wanaagsanaan u gacan qaaday madaxweynahana. Waxaa waaye madaxweyne hadda wixii hore maanka ku sito muusan ahayn. Marka arrintaasi waxay ahayd arrin oo in laga garaabo mudan, waana ka garaawnayo, maxaa yeelay haddee qofku hadduu madaxweyne noqdo oo adigana aad mataqaanaa dowladiisi kamid tahay, waxyaabaha loo baahan yahay waxaa waaye in markaasi aad walaaltinimada dhankaaga aad si fiican uga muujiso, inaad madaxweynaha la shaqayhaysana aad caddayso, garab istaagto, si qarannimadii iyo dowladnimadii iyo karaamadii ay halkoodii uga sii socdaan, dalkuna oo noqdo dal mataqaanaa midaysan.
Waa gartay.
Oo markaas aniga marka waajib isaaray Ayuu ahaa, waana gutay.
Ayuu ahaa. Waa gartay.
Aad iyo aad.
Waa gartay. Dib baan kuu celinayaa Salaad. Waxaa lagu xusuustaa hadal taariikhda gale oo aada caan u noqdo oo dadka Soomaaliyeed, qof kasta oo Soomaaliya oo siyaasadda Soomaaliya weliba xilliga doorashada markay tahay uu soo xasuusto. Waxaa tiri sanadkii 2012-kii mar aad u sharaxnayd xilka madaxweynaha Soomaaliya, "Lacagii waa qaadasho, codkuna waa aniga." Waad markaa ka waday in adiga lagu siiyo codka maadaama aadan lacag adigu markaa haysanin. Maxaad arkaysay oo aad hadalkaasi ku tiri ama ku keenayba inaad halkaa tidhaahdo?
Runtii horta waad ogeeday ka hor dowladdii madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf oo madaxda ka ahaa, waanigii wasiir Gaashaandhig ka ahaa wasiir ku-xigeen oo isla markaasna wasiirka gaashaandhigga u dhikan mo aan hadda mataqaanaa markaas aan aniga hawsha u madax banaana. Arrintii marka shaqooyinka ugu cuslay oo la dagaalanka argagixisada ayaan waxaan ahaa marka xilli aan cid kale ayna hadli karin ayaan aniga isku miidaamiyey, idoo dadku ila yaaban yihiin oo dadku ku dhahaya ama waalanta. Marka la-aantaa meeshaas waa lagu kala tegi lahaa ayaan isleeyahay. Hase ahaatee nasiib wanaag far kaligeer fool ma dhaqdee, rag baa garbahayga mar walba taagnaa. Arrintaas marka waxay igelisa marka in aan dhammaystiri karo argagixisada, maadaama aan arkay inaan wiiqi karo kana adkaa karo. Marka nin wardaad madaxweyne naqato, ummaddan khatartaas waa ka badbaadi kartaa haan is iri. Markii aan marka isu diyaariyaan waxaan arka marka idoo dadka ay leeyihin hebel 3 milyan u heystaa, hebel 5 milyan u heystaa, hebel 2 milyan u heystaa, hebel 10 milyan inuu la yimaadaa laga yaabaa. Dadkii lacag uun la tirinaayo. Anigana waxaan isleeyahay markaas xildhibaanada hore oo 500 ahaa oo labada dhinac ka yimid, 275-tii hore dadka kasoo laabaya, dadku yaqaana ood isla soo shaqayseen, oo qiimahaaga iyo kartidaada garanaya Aa ku jira.
oo isla soo shaqayseen, weliba xilli adag aa ku jira. Waa garta.
Marka iyagaas marka aan waxaan is idhi codkana ha ku siiyaano, arrinta mataqaanaa dhaqaalahan la sheegayana xal u hel. Seed marka xal ugu heli kartaa waay. Marka waxaan is idhi arrinta oo maaragta slogankaaga Saasa noqdo, maxaa yeelay lacagta fahamsii in haddii dadka laga qaato loo la dooro karo qof kale oo inuu qofka kale ka wanaagsan yahay ninka lacagta ku siiyey, nin ka fiican oo qaranka uga roon.
saasa noqdo.
Haddii aad adigu u aragto inaan wax shakiya ayna kaa gelin oo qofkaas kale aad doorato. Marka waxay ii aheeda waxa kaliya oo aan goobta ku imaan karay. Marka arrintaasna mataqaanaa runtii waxay ahayd arrin aan aad mataqaanaa aan uga soo fikira, maxaa yeelay haddii qofkii haddii gacanta loo taagayo anaadan adigu u taagayn, anaadan kelimid ku aad asiga ku kasba karto aadan keenayn, doorashadii inaad ka harta waay.
Marka adigu waxaad Waa garta.
Marka booskii lacagta Ayaan hadalkaas gashada.
hadalkaasaad gelisay. Waa garta. Labadii kaloo ka dambeysay waad ka baaqsatay inaad soo sharaxdo, inkastoo tii labaad aad isku dayday, laakiin haddana xilli hore aad ka tanaasushay. Tii hadda ugu dambeysay maba aadan gelin. Sababtu maxay tahay? Maxaad u tartami weysay? Miyaad ka quusatay siyaasadda Soomaaliya mar kale inaad soo
Waxaan kama quusanee, arrinta oo aan isku dayi maaga oo iina hirgeli weyda waxay ahaaday, waxaad og tahay 14-kii aan xisbi sameeyey.
Waa garta.
Adiga xisbigii markaan sameeyey waxaan isdhahayay marka doorasho qof iyo coda dalka ha la geliyo. Axsaabta aad aragto tirada badan ee aan waxaan ahaa ninkii labaad oo xisbi samaysta.
Waa garta.
Marka haddii dadweynuhu ay marka codeeyaan, adiga niyow rajadaadu waa fiicantaan isdhahaya.
Waa garta.
Ha marka ka mira dhali in qof iyo cod dalka uu u gudbo. Waxaad ogtahay safaro badan inaan madaxweynahana, madaxweyne Farmaajona waxaan ka dhaadhicinayo oon aad iyo aad mataqaanaa intii aan la shaqeeyahayay aan tusaaleyhaye dalka in 4.5 Laga saaro.
laga saaro. Waa garta.
Ama doorashadan la yidhaahdo indirect election.
Doorashada dadban.
Doorashada dadban.
Marka arrimahaasaan isku mashquuliyey. Tii hore oo waxuu ahay 16-kiina waa isku mashquuliyey. Marka ri aan sii kari waayey, maxaa yeelay ninkii gabay wuxuu yiri duqdu waa dikaneede dii aan sii kari waaye wey. Marka dadkii oo dhan waxaad moodaa marka inay dad farsamo yaqaana oo markaas qabiilka ku heesto oo qabiilka mataqaanaa oo u yahay waxaa loo yaqaano jaaniska uu u yahay, iyo dowlad goboleedyada oo iyaguna meesha ku heesto mataqaanaa jaanis dhaqaalo ku heesto, oo iyagana jidkii marinkii loo maraaye ah in qofku mataqaanaa xildhibaan uu noqdo, inay abruuf gareeyaan oo meeshaas mataqaanaa waxyaabo fara badan ku heesto, iyo qoladii iyaduna jaaniska qabiilka uu u shaqayhayo oo sidaad adigu u fikiraysa aan u fikirayno, dimuqraadiyadda aan hadda aynan u dhidhimayn, waa ku adkaadeen, goobku heray naqdeen, waxay waa istoob gareeyeen.
Waa gartay. Waa gartay.
Sidaa darteed marka mar hadday taasi timiday oon isbedel uunan imaahayn, markii horena casharkii aan arkay, marka waxaan is iri doorasho qof iyo coda aydoon jirin Ma geli karta.
Meeshaan. Ma geli kartid. Goormaad is leedahay waddanka doorasho cod iyo qof ah waa uu gaari karaa?
Runtii hadda madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waaye arag waay, 5 sano oo uu mucaarad ahay iyo 4 oo hore usoo shaqeeyey. Marka hadda waad arkaysay khudbadii ugu dambeysa oo halkan ka jeediyey, wuxuu horta confirm gareeyaba in Al-Shabaab iyo argagixisada aan la isla joogeyn muddo hal sana, inay meesha ka bixi doonaan. Waajibaadkiisa koowaadna ay tahay, xukuumaddiisana Yaxye Xamse.
Xamse Cabdi Barre.
Ha, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha cusubna, oo hore u yiri waa ku jinna tegaynaa siyaasadda, isla markiina uu yidhi dib u xoreyn uu kusoo dariyo barnaamijkiisa siyaasadda, uu yidhi dib u xoreyn iyo security isla socda ayaan dalka ka hirgelinaynaa.
Ra'iisul wasaaraha. Marka ma waxaad is leedahay
Marka waxaan isleeyahay doorkan kalsoonida ka muuqata madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sida uu ugu caddeeyey argagixisada in mataqaanaa aan la khiyaamayn ee foolka fool loo wajahayo, waxay ii muujisa marka inaan sana dowladdan wixii ka dambeeya qof iyo cod loo gudbi Ha.
loo gudbi doono. Arrinta Al-Shabaab ayaad soo hadal qaaday. Waxaa hadda gobolada qaar ka dilaacay ama ka bilowday weeraro ciidamo abaabulan oo beelaha kasoo dhex baxaya oo la dagaalamaya Al-Shabaab iyo dowladdii oo ay taageero ka helayaan. Qaabka noocaas ee haatan Al-Shabaab loola dagaalamayo, sidaad u aragta adiga?
Waa qaabka kaliya oo lagu xorey karo, maxaa yeelay iyagu waxa ay megansadaan oo isticmaalaan oo dhaqaalahoodu ku tiirsan yahay waa beelaha Soomaaliyeed.
Waa garta.
Dhulkana waxa camiraya waa qabaa'ilka. Haddii qabaa'ilku ku kaco, hadda iyagu dhul male, weliba waxay ka yimaadeen Afghanistan iyo meelo dheerdheeray ka yimaadeen. Waa dad adiga kugu dul nool. Waxaan loo yaqaana maaragtay maxuu ahay shilintoo kale, adigay kugu kor nooshahay. Markay dhirigto waa iska dhace, markay soo baahatana waa kusoo kor fuule. Marka nimankan shilinta oo argagixisada ah oo ka yimid marka meelo fog fog, haddii beelihii ay arkeen oo beelihii Soomaaliyeed ile markii hore waa sabsabt, si sabaan sabahay ku sameeyeen oo waxay ku sameeyeen soo jiidasho iyo waxyaabo mataqaanaa. Iyaga marka hore waxay u heesteen inay dad Alla ka baqa ay yihiin, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaqullaha ay ku galeen oon iyaga qalbigoora jirin.
Waa garta.
Hadda marka maadaama la fahmay oo iyagii la arkay inay yihiin shayaadiin al insi, Oo wax ka shaydaansan aynan jirin. Marka shacabkii iskooday ugu kaceen, mana noolaa karaan haddayna iska kicin, maxaa yeelay waxba soo reebi maayaanoo kow waxaa waaye waa ku soo jiidayaan, kadibna dabinay kuu dhigayaan, kadibna dabinka haddaad ugu dhacdo halkaasay kugu dilayaan. Marka nuucaad uga baxsan karta male hadda. Marka dowladdani iyo qabaa'ilka wada shaqayn hadday yeeshaan, dowlad goboleedyaduna mataqaanaa ay gacan ka geystaan, saddexdaasoo israacay, muddo gaabanaa Al-Shabaab looga bixi karaa dalka.
Salaad Cali Jeelle, aad iyo aad baa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay.
Waa tahay daawadayaal, kaasi waxa uu ahaa Salaad Cali Jeelle, danjiraha Soomaaliya u fadhiya waddanka Jabuuti, islamarkaasina ah wakiilka u qaabilsan Soomaaliya IGAD, oo isagu haatan safar ku jooga waddanka Maraykanka, oo halkan nagu soo booqday stuudiyaheena oo aan waraysi maanta la yeelanay. Salaad, mar kale aad iyo aad baad mahadsantahay.
Thank you.
Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya barnaamijkeena. Intaynu mar kale dib u kulmi doono, waa Mascad Doodile, sidaa iyo nabadgelyo.